Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada ku abaalmariyey guddidii qabanqaabada maalmaha xorriyadda, islamarkaana uga mahad celiyey shaqada hufan ee ay u qabteen qaranka. Madaxweynaha ayaa guddida ku bogaadiyey abaabulkii xoogganaa ay ka sameeyeen, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay mas-uuliyadda iskaga saareen qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda qaranka.
Taariikhda Soomaaliya ku suntan ee qiimaha le weyneyno, ummadda Soomaaliyeed dareenkoodu siduu 60kii u midaysnaa u midayno, gobollada dalka iyo safaaradaha iyo meel kasta. Mudan madaxweyne, sidii aan sheegay, guddigani waxay qabteen shaqo aada iyo aada runtii u fiican. Si howlkarnimo ah ayay muddo 3 wiiga habeen iyo maalin u shaqaynayeen. Way abaabulayeen mooye, dad badan oo Soomaaliyeed oo kumaan kun qofa ayaa shaqaynayey, magaala madaxa dalka ka shaqaynayey, gobollada dalka ka shaqaynayey, safaaradaha ka shaqaynayey, qurba joogta ka shaqaynayey. Laakiin xubnaha halkan fadhiya ee wasiirada iyo sareeyaasha ciidanka iyo isugu jiraa dadkii ugu hoggaanka u ahaa wey. Waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo tiimkan oo tiim qiimo badana, guddoomiye u noqdo, annakoo mar walba talada madaxweynaha iyo runtii madaxda qaranku directiveska ayna siiyaan ama talooyinka ayna siiyaan aan ku soconnay. Waa sheegnay waxaa loo weyneeyey 59 guurada, calaamadaha ay kala midaysnayd 60kii, oo aanu nidhi dadka Soomaaliyeed 60kii rajo badan bay qabeen, nolosha ka qabeen, futurekooda ka qabeen. Dowladdan hadda aad madaxweynaha u tahay, mudane madaxweynena, rajo badan ilaa maalintii lagu doortay ayay shacabku ka qabaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo la wada leeyahay, islamarkaana ay tahay in la xoojiyo wadajirka bulshada, ummadda Soomaaliyeedna lagu barbaariyo ubadkooda wadaniyad iyo jacayl. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddida ku booriyey inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii markii Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystaha.
Marka runtii waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanaya shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 59 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii koonfurta Soomaal waqooyiga, gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26kii Juun iyo 1dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaaatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Sida aan u weyneynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay ila tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray, haddii dadku dhibaatooyin kalea iska haysay, waxyaabo kale lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynayn. Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan isaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1da Luulyo iyo 26ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weyneyno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waa ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan samaynay aan saddex jibbaar iyo afar jibbaar aan ka sii weyneyno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qaban.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubnaha guddida qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida wanaagsan ee dal iyo dibadba ay uga qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda dalka. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.